DNA baan diyaar u ahay. Maamadan dhibaateysan qalad aa laga galay. Maamadan qalad weyn baa laga galay, ayadoo magaceeda lagu cayaaray, ayadoo qabiilkeeda lagu cayaaray, ayadoo qadiyadeeda lagu cayaaray, ayadoo suurarkeeda lasoo saartay. Fiiri, wallaahi ma ogolaadeen waxaanoo kale, ma ogolaadeen. Laakiin maxaa u ogolaaday? Maamadaas dhibaateysan daraaddeeda u ogolaaday, sababto qof isubaan ahaa. Anigoo isubo baan haddana mar walba waxaan dhahayay qof iyo xoog wax kugu keekeenin. Qof hadduu idhihi lahaa aniga xoog ila imaan lahaa, waraa waxaan samey, waxaan samey, yaa iga qaadi kara aniga? Fiiri, yaa wax iga qaadi karo? Qofkiis dhahaya AJ wax ka qaadi kartaa, kaale aniga, kaale imo Seattle aan deganahay, meeshan adaan kuu sheegay. Maqaaxida waxaan aadaa ku taala Jubbaan aadaa, cunto kasoo gataa oo cunto fiican la, maqaaxi aad macaan ah. Haddaan ku hadaad Jubba joogtidna, waxaan ku dhihi lahaa wiilka iskale Abshir asaga la dhahaa, aad u fiican yahay, meesha taga wax kasoo gata. Waxaan rabaa inaan sheego marka, maamadii maadaama qadiyadeeda iyo jinsiyaddeeda meel looga dhacay, aniga maadaama aniga jinsiyadeyda iyo sharafteeda iyo wanaagayga meel looga dhacay, waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah, waxaan diyaar u ahay, familkaygana diyaar u yihiin $100,000. Fiiri, fiiri hadalkaas, fiiri, iga fiirso. Waa familkayga dhan, cidda aan ka dhashoo dhan, $100,000 in la siiyo maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo. Fiiri, $100,000 maamadaas in la siiyo waa wiilkeeda aniga haddaan noqdo. Anigana haddaan noqon waayo wiilkeedii, saan dhahay aniga imaadan dhalin, waxaan rabaa $100,000 aniga in la siiyo. Ma ahan sheekada aniga qof aan kutirkuteyntaas ma ahan, sababtoo aniga familkaygaa la caayay, caruurteedaa loo gafay, familkii aan ka dhashay dad kastaa loo gafay. Marka waxay tahay aniga AJ ah diyaar baan u ahaa DNA. Shuruuddaas aniga familkayga diyaar bay u yihiin in $100,000 faraha laga saara maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo, ana boqolkaas kun oo dollar la isiiyo haddaan wiilkeeda noqon. Hadalkaas macad yahay? Is that crystal clear that we say like we're gonna give that mom 100 G if I become her son?
Yep.
If I do not become her son, then I will get $100,000 because of the pain and suffering.
Yep. This is going crazy.
Waa maqlaysiin soo maahan? Liveka marka kusoo haray AJ, liveka maalin walbo intaan soo gala aniga sida dadka kale usoo gala uma soo geli kari, because I can come to live all the time because I have kids, I have business, I have a lot of things to do. Dhalinyarada marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada marka walaalahay ah oo Nairobi. Wiil waxaa jira dadaan aan aqaano, Xunufaa la dhahaa. Hal qol aan wada seexan, ma inkiraya aniga Xunufaa, hal qol aan wada seexan jirnay Nairobi waagaan yareen. Nin fiican oo sharaf leh oo wanaag leh oo weliba annaga aan walaalanahay waaye. Yar leelkasa waaye, yar waxaa waaye oo walaalihiis aan aqaano, yar waxaa waaye oo aada u fiican oo aniga ilmo matooto ay isku yihiin. Hadalkan kusoo goobinahay ilmo si dhaafaye. Suurkan ku jirna, suurkaa aragteenna waa suurkaas aniga iskale, been ma ahan. Suurkaas aragteen, afarta wiil waa aniga iyo wiilashaas. Ma inkir aniga nin been ma aqaani. Aniga nin been yaqaana miihi. Waxaa keentaa marka waxaa la keenay dhalinyaro badanaa la keenay. AJ aan aqaanaa, AJ aan sanaqa. Waxaan aqaano dadkaas sheeganayo dhahay AJ aan aqaanaa, qofaan aqaano ma jirto wiilkaas aan ka ahayn. Fiiri, wiilkaas ma ahane, qof kale aan aqaano ma jirto. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dadka dhahay AJ aan aqaanaa, magaciisa saan waay, kiida saan waay, maxay iga yaqaanaan ma jirto. Hooyo waxaa dhashay diiniyan diinta taqaano. Hooyo waxaa dhashay sharaf igu soo korisay. Hooyo waxaa dhashay wanaag igu soo korisay. Hooyo waxaa dhashay maalin walba ii duceyso. Hooyo ma waxaa dhashay oo baariyad aan u ahay. Waxaan ahay wiilka ugu baarisan wiilasheeda aan aniga. Fiiri, marka qofka markuu adiga hooyadaada iyo familkaaga uu doubt ku sameeyo, xumaan waay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaa is leedahay AJ intuu int soo galo qabiil caynaayo, waa arkay wiilal dhanoo raxaweyn ahoo AJ anagu naga dhashay, AJ na inkara dhahayo. Hal wiila usoo galay oo inteer qabiilka la yirahdo ah, wuxuu yidhi maamadaas asxaan uma sameynaysiin, AJ dulmigiisaa ku wadiin, AJ annaga wanaagaan la rabnaa, maamadaasna magaceeda ku cayaaraysiin.
Waxaan rabnaa magaceeda inaanu dhigtid. Wallahi videogaas waa la isoo diray. Midda igu yaabka badnaa waxay tahay TikTok aan ma aqaan maamooyinka waxa igu soo diray maan adduunka Ilaahay si ku xaaridsaayay. Waxa igu yaab badnaa waxay tahay maamooyin aan magac ii qaadanayo AJ AJ ila dhegeysa videogan.
Yeah, who's this one?
Okay, ila dhegeysa.
Waa Xasan Faray iyo waa Kuusowga lagu hayo. Waa wiil ii sheeggaraysaan iyo codkayga meel dheer aad ii gaarsiisaan oo Ilaahay mahadiisaan idinka gaaro oon idiin duceeyo ood ii soo saartaan ood igu soo xariirisaan ayaan maaragtay adinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siinayaa. Hooyo caloosha belbelaysaan ahay oo muddo badan wiilkeeda ka maqnaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad wiilkaygii iyo aad isku qayxirtaan iyo aniga oo isku qay xariiris inaad ii gaarsiiyo, inaad ila soo hadashaanna waa rabaa. Hooyo caloosheeda balbalaysa oo wiilkeeda ka maqan yahayba oo waa Xasan Fari.
Xasan Fare waa Xasan Kuusow.
Are we supposed to get DNA tests for everybody that says you're their mother or you're their son? Are we supposed to DNA test everybody that comes out and says they're his mom?
Maamadaas Maamadaasna waa ka garbaxaya, wallahi wabillahi watallahi, sababtoo aniga mid lama murmi kari.
That is so disrespectful to his actual mother.
It's okay, baby, that's fine.
My goodness.
That's fine. Fiiri waxa meeshaan ka socda TikTok oo ujeedin. Aniga haddaan qof walba yirahdo AJ aan cunugeeda ahay, anaa dhalay, adaan intaan usoo fadhiista meeshaan DNA keema dhahay, waxay noqon doontaa maamadan markaan ka dhammaado maamo kastoo soo fadhiisata inaan usoo jawaabin. Fiiri, inaan usoo jawaabin TikTokan marka dadka u malaynayo in qol laga soo furto, in magacayga lasoo qaato aan i hurt garaynayso, that's not gonna hurt me. At least it's gonna make my popularity go up. Don't make me laugh, don't make me laugh. Somaan ani markaa iga soo sheegin qayqaylinaysen wax samaynayseen, wallahi been kuma sheegaa. Wallahi aniga wax $150,000, aniga 150,000 oo k oo followers ay soo gelayso labadii saddexda beri, laakiin aniga ma rabin maamadaas dhibaataysan in advantage aan ka qaato. DNA da waa yeelay. Maamada family ka dhalatay, maamada familkeeda ka dhalatay. Waxaan rabaa in maamadaas aniga shuruuddaan la imaaday, shuruuddaas inay socoto. Aniga familkeygii waa isla wada hadalnay dhammaantood. $100,000 aan diyaar nahay waa haddaan wiilkeeda noqdo aniga, ayadana hadday maamada hooyaday ay noqoto $100,000 in la siinayo. Aniga waa isubaa, qof aan isubinna adduunyadan ma joogo. Waxa ugu yaabka badan oo aniga aan ka xanaaqay waxay tahay in aniga magaceyga la rabay in la xumeeyo, magaca xumeyskaas iyo waxaas aan ka xanaaqay. Midaan ka xanaaqay oo kaletana waxay tahay in oo la yiri gabar maamada ay dhashay. Fiiri, adigaba maskaxaa leedahay, adduunka waa taqaanaa see maaragtay parentalka u shaqeyso. Gabaray dhashay maamadii, gabaray tiri wiil, gabaray tiri gabadhay dhashay, gabadhii ay sii dhashay oo nin kale ka dhalay bay isku ogyihiin. Fiiri, taas waa qalad. Aniga cunugan dhalay cunugan u ekaanaya, cunugii walaashay dhashana ninkii ka dhalay uu ekaanaya. Taas waa aragteen umalayna, waa dareentay soomaan? Taas waa ujeediin maamooyinkan. Marka aniga mayga ii wato yaan kaga dacwadaa maamooyinkan? Marka hadda maamadan Xasan Kuuso ku haysto yaan kaga dacwadaa? Iisoo sheega. Shaashadaas garaaca, saaxiibayaal. Ma isla garanay ereygaas? Ma isla fahnay? AJ xataa uma diyaar uma ihi aan ku dha wada hadal. Waxaan diyaar u ahay DNA aan diyaar u ahay, DNA testing aan diyaar u ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daacada iga tahay, Ilaahay iga sarreeyo, muslimaan ahay, weysaa ii dhooran, qof Ilaahay ka cabsanayaan ahay. Inay iga ahayn beenbeen iyo werwareec inay iga ahayn, waxay iga tahay daacada iga tahay. DNA testing aan diyaar u ahay. Maamadaas inaan ku qanciyaan rabaa, laakiin maamadaas waxaan rabaa dadka inaan ii sheego wixii lala orordayay, wixii la dhahay eeday injaar waaye saan la dhahaya, hadalkaas wuu soo gabagaboobay. Dadka kale kuu soo haray oo qolalka soo rab inoo furto, saaxiibo, qolka intaa furtid maantoo dhan qolka ha kuu furnaado, waa maantoo dhan ha kuu furnaado. Shalay markaan soo galaa TikTok waa dhahay, haddana waan leeyahay, ana mar walbaba ku faanaa ciyaal xamarnimadeeda. Wallaahi gabar walaasheen ah oo inta ka hor asxaan ii samaysay oo igu tiri reer Puntland aan ahay. Aniga markaan Puntland maqlo, markaa Muqdisho maqlo, qof walba meesha ku dhasha un qaba. Hadda qof ka yimaada Washington DC, hadduu yidhaha Washington DC ka yimaaday, qof walba saas ka yimaado, waxaan qof walba meeshu ka yimaada lagu qadariyaa oo lagu wacaa. Waa fahamsan maa? Aan dhahay gabadhaas walaashiina, gabar reer Puntland inta kor isaacisay, ma dhihin gabar Majeerteena isaacisay, gabar qabiil mana, gabar Puntland, reer Puntland isaacidaysaan dhahay, because an reer Xamar ah. Qof kastoo reer Xamar saas ugu leeyahay, waa lala kala ordordaya. Marka hadalkii wuxuu kusoo gabagaboobay oo dhaan ku subtay, wax kasta ku shubtay, waxay tahay AJ diyaar wuxuu u yahay DNA testing uu diyaar u yahay, diyaaran u ahay. Waxaan rabaa shuruuddaas aan soo galnay inaan keeno. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada TikToka soo galo oo u maleeyay.
It's okay, man. Waan ku jeclahay. It's okay, man.
Sidaas ay leeyihiin AJ xaaskiisaa u sheegaynaa inay hooyadiis ka ordaayo. Way ogtahay hadda saan, way ogtahay aniga inaan hooyaday ka ordeyno, way ogtahay hooyada inaan xiriir fiican la haysto, way ogtahay wax walba way ogtahay, ma fahamsan maahan? Laakiin dadka u malaynayo adduunkan Ilaahay waxaad ku gaaraysaa xushmad iyo wanaag iyo sharaf ku gaaraysaa waa hooyadaa aad ka ducaysatid. Nin hooyadiis aan ka ducaysan, Ilaahay baan ku dhaartay, tallaabo inuu qaadi karin. Waa fahamsan maahan? Hooyaday ducadeeda baa meeshan ku maray. Ducadan kaletana maaha. Ilaahay bini aadanka hooye aabba Allaha kaaga dhigo, naag fiican Allaha ku siiyo. Waatana gabar fiican, waatana taagan tahay oo ijecel waa taagan tahay. Qof Soomaaliya intuu soo istaaga dhahay AJ i dulmiyey ma jiro. Fiiri, qof gabar intay soo baxdo oo timaado dhehayso AJ wax iga samaysay ma jiro.
What?
No, because like people, they don't. There's no one around just complain about me. There is no one just come and say like I'm a bad person.
Yeah.
Everybody says like, people who knew me say like, yeah, he's a good dude.
Right.
Midda kaleeto, xaafadan degannahay annaga waa xaafad ka baxsan xaafadaha kaleeto. Guriga gadanay, waxaan rabay ciyaalkayga inay degaan meel fiican oo degan oo tuugo lahayn oo aad iyo aad u degan. Meeshaan deganahna guri aan iska leenahay oo annaga leenahay nooga jaallo. Laba guri milyan, saddex guri aan leenahay. Waa fahan soo maahan? Mid anaa iska leh, mid labana ayada guriga ayadeeda aga dhimatay oo siisay. Waa fahan soo maahan? Marka waxaan rabaa marka inaan ii sheego, qofka walaalka ah hadduu success gaaray, life ka gaaray, hadduu nolol fiican ku jiro, ha ka xumaanin, ha nicin. Ilaahay adigna ka bari inuu life fiican ku siiyo, gabar fiicanna ku siiyo. Dadaal, dadaal gal oo dadaal samee. Ilahay inuu caruur fiican ku siiyo, Ilahay inuu gabar fiican ku siiyo, Ilahay nolol fiican inuu ku siiyo. Laakiin wiil walaalkaa oo Soomaali ah nolol fiican ku jiro, noloshii baan ka xumahay, wiilkiiaan la dagaalaa soo caynaya, taas waxaan ku dhahay waa xun tahay. Walaalkaa hadduu nolol fiican ku jiro, walaalkaa hadduu naag fiican haysto, walaalkaa hadduu gabar baariyada haysto, Ilaahay adigna waxaa ka bardaa, Ilaah qof kaleto baar, qof baariya isii, adigana baari noqo, naagtaada baari u noqo. Am I a good person?
Yes, you are.
Do you love me?
I love you with all my heart.
Tell me how much you love me.
To the moon and back.
If I die, you can cry.
Yes. I fall apart. What are you talking about?
Love you, baby.
Goodness, this world would not be the same without you.
Ma ujeedaan? Waxaa la rabaa inaad tirahdid wiil walaalkay oo Soomaali ah, gabar ajnabi ah uu qabo, caruur Soomaali ah u dhashay, saan ay ugu faraxsan tahay ninkeeda uu yahay. Haddaad dhimatay, adduunka dhan ay ugu jajabaya ku leedahay. Maxaa keenayo? We have an unwavering relationship. We have a love, we have a respect. Weligay Allahayna xumaato kama sheegin ayada, ayadana igama sheegin. Xaaskaygana qofkii hadda raba inuu soo koro, af Ingiriis kula hadlo, wax kasta ku dhaho, hadda diyaar oo tahay. Ninkaa nin meel dheer wax dhigta waay. Waxaa marka walaalkay wax u diray, maas u dirayaa Daahir Cali Sow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxkamadaa furatay adduunka marka ugu dambeeyaan kaa hadlayo waayo. Maxkamadaada daarta inaad ka dhigatid maxkamad sharaf leh oo qof walba yimaado, oo qof kastaba uu feel free noqdo, oo dadka isu keentid. Siyaalo badana isugu keeni kartaa dadkii oo wanaag ah, oo lala dagaalamin, oo lagu qeylinin, oo qabiil lawala gelin, oo aad dhihin maxkamadan inin kastaa way waalan kartaa, inin kasta waxaas adiga sharaf darro ku tahay, meel lama gaaraysid. Waxaa la rabaa maxkamadaada inay akhlaaq leedahay, inay maarata qofki martida ku ah dad kale muudkaa galaan. Hadda wiil la yirahda Cabdulqaadir Boos maa la dhahaa, ma garanayo Cabdulqaadir Haa, maan garanaa yarka oo soo geli jiray oo team lahaan jiray, dhihi jiray, hadduu soo noqday, YouTube ka soo noqday, team maxaa la jiray, team adkaatay. Waa aragteena umalaynaa qolkiisa markaa gartid. Ilaahay waan ku dhaartay, qof walba meesha saaran tiimkiisa oo dhan mudi kaa galayaan oo ku sharfayaan. Wanaag qolkaasoo kaleeto qolkaaga ka dhigo. Qolkaaga hadduu noqdo qof markuu soo galabo 100 inkaar qabto oo cir iyo dhul laga soo riday oo qaarkood nolosha ka dhaceen inay kusoo shamuumaan, qofkii qof kuu imaanayo ma lahan. Waa fahan soomaa? Qof kuu imaanayo, walaal, ma lahan. Aniga adigana wax kuuma qabi, qof kaleetana wax nooma qabi. Qof kastoo Soomaali ana wallahi waa cafiyey. Maamadaas wanaageedana waa diyaaran la ahay. Waxaan dhahay waa ku soo celinaya maadaama dhalinyarada badan soo galeen. Waxaan leeyahay, waxay tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta wiil walaalkay Soomaali haddaan arki lahaa oo noloshiisa ee beela tahay oo family fiican haysto oo cayaal Soomaali haysto, wallaahi wabilaahi watallaa waa ku farxi lahaa. Waxaan dhihi lahaa wiilkaasoo kaleeta Allah iga dhigo, ama wiilkaas wiil Soomaali ah waaye, waana sharfay, Allaha sharfaan dhihi lahaa. Kama xanaaqeen noloshiisa, familkiisa kama xanaaqeen, saani saan kama xanaaqeen. Fiiri, intaa adduunyada joogay oo dhan weligay alay qof gooniya iska ahaan jira. Aniga dadka kale ma soo dhedhexgeli jirin. Qof waxaan ahaa afgaaban, qof waxaan ahaa sharaf badan, qof waxaan ahaa xataa shaqadeeda wallaahi laga yaqaano inaan aad u edab badanahay. Sababta maxaa keenaya? Edabta waa sunno, sunnada nabigeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayaa lagu yaqaanay qof sharaf badan inuu ahaa, qof bini aadanka jecel yihiin inuu ahaa, qof afgaaban inuu ahaa. Soomaali haddaan waxaa loo yaqaanaa qofka qeeliyo oo caytamo. Maanta haddaan caytamo, aan gabar caayo, wiil caayo, hooyo caayo, waxaa leedihi ninkan nin libax ah waaye, afkiisa naarnaara ka dhacay. Aniga waxaan aqaanaa taas saqadara, saqajaannima waan aqaanaa, eedaraan waan aqaanaa taas. Wanaaggaa wuxuu yahay qofka bini aadamka sharaf kula hadal, wanaag kula hadal, uu kula hadlaaya. Waxaa ii soo haray marka familkii aniga ka dhashay. Horta waxaan leeyahay 100% arrintan ka raalli ahaada, anaan iga raali gelinayo. Arrintan waxaa iga aamusana marka hore waxay ahayd in aniga qofna xoog igu lahayn, in aniga qofna uu xoog igu lahayn uu waxna iga qaadi karin. Maadaama hadda go-aankaas adinkana aa gaarteen, anigana aan la gaaray, diyaaraan u ahay taas. Dadka shinnida ah oo igu soo shamuumaya, shurr soo dhahaya oo u malaynaya AJ inay iga qaadi karaan, maamadan miskiinta ah kasoo leexdee, markay maamadan dhammaatay igu soo aada, markaas maban iisoo jawaabayo taas. Okay, midda kaleeto, wiil waxaa jiro Cabdulqaadir, maxaa la dhahaa, Really maa la dhahaa oo umalaynayo, videogaasaan daawaday. War Cabdulqaadir Realyow, war haddaa ii imaan lahayd oo ila hadli lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekada intaa waa iska bedeli lahayd. Si fiican aan kuula hadli lahaa. Maamadaas wax walba ay ku qanacsan tahay baan sameyn lahaa. Fiiri, maamadaas hooyadeen ah oo hooyada Soomaaliyeed ah oo dhib la-aantan dhashay oo Soomaaliya oo dhan hooye u ah, si waxaan u sameyn lahayn hooyanimo ah, si wanaagaan u sameyn lahayn, wax walba ay ku qanacsantaa u sameyn lahaa. Laakiin sida liigu soo aaday, sida liigu soo ataagarayaa waxay ahayd, waxaa tahay nin inteera ahaa tahay, waxaa tahay suurkan waa suurkaagii, kibi kibi kibi, waa cabsoonaysaa, waa gariiraysaa. War intee ka gariiraan ka cabsooda ani? Intee jooga ani? Ma meelaan ka gariiro, meelaan ka cabsoodaa joogo? Cunugayga maanta waa 12 jir u noqonaya kan ugu weyn. Hadduu 12 gaaro, 18 maalintuu gaaro, hadduu yidhahdo, "Aabe, aniga waa kaa tagaya, iridaasaan ka baxaya," I have no authority. If my son becomes 18 years old and he say like, "Hey, I want to go somewhere else, I want to live other place," do we have the authority to hold him?
Legally, no.
Feel.
Legally, no. I'd guilt trip the crap out of him. No.
Waxay ku leedahay legally, sharciga maya. Kuma lihin.
I would be scared out of my head. I would be so scared.
Laakiin I guilt trip, guilt trip waxaa la yirahdaa.
Oh yeah, that's totally on the table.
Guilty trip waxaa la yirahdaa marka aad tirahdo, "Maha bixin, waa ku jeclahay cunugeygii."
How are you gonna give me a heart attack? I'm gonna cry. You're gonna be. I will be guilt tripping the crap out of it.
I'm gonna have a crocodile.
But legally, no. But legally, no.
I will have a crocodile tears.
Oh, I'd be crying so hard. Don't do this to me.
Yeah. Marka horta waa taas. Dad waxay ku leeyihiin United Nationka tegayna, nin dhan oo aaba oo caruur dhan leh oo uu family leh aa la leeyahay United Nationka tegaynaa. War aniga intee joognaa Soomaaliya? Maxaasi ah? Hadda waxaan rabaa inaan sheego marka hadalka wuxuu kusoo gabagaboobay Oo kusoo dhammaaday waxay tahay, shalay wiil walaalkeena oo Soomaali ah baa TikTok diinta laga saaray. Anigoo wiil Soomaali waxaa maqlay wiilkaas inuu yahay cayaal boolxoobey, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah. Cayaal boolxoobey daraadiis aan wax walba ahay intaan u dhaafay baan live soo geliyey, wadaadda u keenay. Maanta waa kana walaalkay baashaalayo, qofna haysan, taageerihiis u socdo oo baashaalaya, wanaag ku socdo. Shalay gabar Xawaadle ah oo walaashay ah oo aad u jeclahay oo magaceeda la yiraahdo Salma baa idan diinta laga saaray. Waxaan dhahay, "Abaayo, hee, anaa kuu joogo walaalka ah." Waan soo qabtay, halkaanaan keenay, wadaaddaa un keenay, waa lala hadlay. Waatanaa maanta qof ku dhegan ma lahan. Walaashay waxaan arkay marka Salma Riyaana oo video iisoo duubtay oo ii hiilinayso. Ani qofkii ii hiiliyay ma hilmaami, qofkii wax iga sheegana caayana ma hilmaamiyo. Kii ii hiiliyana aniga beri waa ku taaganaya, kii ii caayana waa kaa dheeraanaya. Aniga inta kaa dheeraanta taqaano Soomaalida waxay yaqaanaan maanta dhan lagu caynayaa, beriyaa lagu soo fadhiisanaya, in adeerkay baa lagu leeyahay. Inta in adeer ku noqon shalay kii Salmati. Marka waxaan sameynaynaa, haddii uu dhici karto wiilka la yirahdo Cabdulqaadir Real uu dhici karo liveka ila soo qabsan karo oo ila hadli karo, waa jeclaan lahaa. Wiilkaas waa wiil fiican, waa wiil sharaf leh, waa wiilka maamooyinka dadka dhuma raadiyo, waa wiil aad iyo aad hadaladiis aga helay, bartikool leh, sharaf leh, wanaag leh. Waxaan la rabaa qof kastoo Soomaali ah sidaas inuu dhaqmo. Ninka maanta la caynayay oo wax walba laga sheegayay oo intaa Soomaali dhan caynaysay, ka war maanta hadduu ku leeyi karo waa ku cafiyey? Ka war qof walba oo Soomaali ah waana cafiyey, waxaana ii qaba malahan. Qof aa maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, qof kaste waa cafiyey, wax un qabo malahan. Dhalinyarada marka waxay isleeyihiin, AJo, maxaa next? Maxay tahay? Ani waxaan sugaya waxay tahay next inaan isku nimaano oo DNA daas diyaaraan u ahay. Waxaan rabaa inaan ii sheego maanta qof maanta live ku jiri kara meeqa ay daawanayso? Almost 20K ay daawanayso. Wallahi waxna ila ma ahan, Ilaahay iga sarreeya in waxna ila ahayn 20K kas daawanayso. Dadaa maanta waxay u arkaan 20K kas daawanayso inay top notch yihiin, adduunka ugu weyn yihiin. Ee wallaahi waxay ila tahay 500 oo qof ay daawanayso igala yar tahay. Waxay igala yar tahay 10 qof oo ila daawanaysa igala yar tahay. Waxaan jeclaa 10 qof oo i daawanayso oo wanaag igu daawanayso oo wanaag rabto. 18 kaas kan waxna ilama ahan. Dadaa maanta u dhimanaya 18K inay daawato. Jaceylkayga ah, heesteydii ah. Can you link this one together?
Can you To that one?
No. Yeah.
To mine?
Yeah. Marka
Can you go to Bluetooth?
Yeah, let me see. Intaasuu kusoo gabagaboobay. Dadkii qabiil isku burbursanaya ayagay qusaysaa. Aniga wanaagayga wuxuu yahay in wanaagga dadkan ka taliyo, wanaagga iska hadlo, laakiin labadii qabiil qabiil isku raacsanaysa ayay qusaysaa. Saaxiib, aniga ila soo doonan taas. Waxaa maqla, laakiin ani markay iga dhamaato dad badanaa loo soo socdaa. Ani markay iga dhamaato dad badanaa loo soo socdaa. Ani markaas daangaan soo qaadanaya, meeshaan fadhiisanaya, waa fiirinaya dadkaasna waa fiirinaya. Okay, let me see. Okay.
I don't know the words, but I can dance to it.
Dhamaystirkii nolosheediye admaan kugu dheeli karaaye.
Oh my God. That's so weird. Like in Funky Elvis.
Remixed by Harun, recorded by Lewai Studio.
I think you should get a haircut like that. Oh,
Okay, waxaan rabnaa dhulka yaa iskalmeed hees maheed dhulka yaa iskale heestaan qaadinaa. Heestaan rabaa inaan geeyo oo horta heesta waxaan rabaa awihii inaan geeyo. Maxay ahayd?
What is that? I love it.
Heestaas horta aawe?
You can tell.
Dhulka bihiisii dhiiranow siyaad hadallada ka soo dhigay dhibcaha ugu waaweyn. Dhulka bihiisii dhiiranow siyaad hadallada ka soo dhigay dhibcaha ugu waaweyn.
Wuxuu yidhi.
Nin dhadhamiyayow cilmi ma waxa laga dhagaaba?
Wuxuu yidhi.
Nin dhul maarayow cunto ma wax lagu dhagaaba?
Wuxuu yidhi.
Nimay gaajo dhugato hurdo ma wax loo dhawaada?
Wuxuu yidhi.
Nin dhadhamiyayow cilmi ma wax laga dhagaaba?
Wuxuu yidhi.
Nin dhul maarayow cunto ma wax lagu dhagaaba?
Heesta heesta soo ku dooban.
Heestaas waxaa ugu talagalay
School song?
Waxaan ugu talagalay waalidiintay facyasade, waxaan ugu talagalay Mareexaansade, ilmasade oo dhan heestaas iska leh ayaa ugu talagalay. Sharaf iyo karaamo. Heestan waxaan ugu talagalay dhalinyarada. Heestan ciyaal Xamar iskale, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. Okay, national anthem aheyd. Ilmaaderaday, tolkayga, heestooda waa kana. Maxaa waaye? Boqoradii Puntland, boqoradii Puntland waaye. Midda kaleeto, gabdhaha Puntland waxaan anagana u dhiibnay, hadda annaga aan nahay familka aan nahay, waxaan u dhiibnay Samsam Dayax ah. Waxay tahay afayeenka gabdhaheena, waa maqlaysiin oo mar walba isharfo oo isoo wacayay. Gabdhaha igu waaweyn, walaalahay, waxaan leeyahay iyo gabdho kastoo la dhashay, heestan adinkaa iskale, taas ogaada. Magaciina meesha ka sheega ma rabi, laakiin mar walba niyadda nagu haya. Thank you. Hooyaday dhashay waxaan leeyahay, hooy macaan, ducada iisoo duceysay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ducadaada waa maanta waxaan familkayga ku qurux badan yahay. Ducadaada waa maanta waxaan aniga qof fiican ku ahay. Ducadaada waa maanta waxaan wiil sharaf leh ku ahay. Ducadaada waa waxaan maanta qof walba igu jecel yahay. Dadka habaarkooda Ilaahay horta iga duwo, ishan Ilaahay iga duwo. Wallaahi been kuma sheegaya, Qur-aanna is saaraan rabaa, sababtoo ah bini aadankii o dhan isha igu hayo, ishaa aad la igu hayaa. Been kuma sheegayo, xataa nabra.
What? What's going on?
I have a little bit pimples because people are talking about me so much.
No.
Isha iga daaya, Ilaahay iga daaya.
Everywhere we look, everywhere.
Isha iga daaya.
I'm seeing videos of him, like moms popping up out of nowhere.
Isha maamadaas, maamada Ilaahay subxaana watacaala wiilkeeda u sahlo, wax walbana diyaara maamadaas ula ahay. Taas hadalkaas hadal ka soo noqonaya wallahi nuusan jirin. Taas anaa ku dhahay, maamadaas waxaan jeclahay aana sameynayaa wax walbo ay ku qanacsan tahay. Maamadaas diyaaraan lahay. Hadalka in la jijiido maamada daba ma rabi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil baa isoo wacay Raxaweyn ah oo ah qof kasta yaqaanaan, waxaa la yihahdaa Fanaxa la yihahdaa, Nairobi joogi jiray, waa garanaysan, waa 2000 feet plus deganaan jiray. Wuxuu igu yidhi, "AJ, waa ku soo waca, kuu naxay." Maxaan kugu naxuu yidhi? Anigu waa ku oga yidhi, hooyadaa ku dhashay waa aqaanaa, familkaaga waa aqaanaa, laakiinuu yidhi maamadaas familkay ka dhalatuu yidhi waa famil wada culummo ah, isheeda inay kugu dhacda ma rabi. Maamadaas wax walba erabta u samee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dhahay hadal kama socon, sababta waa nin aad u xushmeeya waay Fanax. Taas daraaddeed diyaaran waxaan lahay maamadaas wax walba ay ku faraxsan tahay. Hadalka waa xirmay. Maamadaas wax walba ay ku faraxsan tahay diyaar u ahay. Maxaa kal iisoo haray? Gabdhaha ilma adeeraday ah oo Samsam Dayax kow ka tahay. Samsam Dayax hadday maqlayso hadalkan haloo duubo. Boqoradda waxaan leeyahay inaad ergacale guuleyso. AJ Family wuxuu ku leeyahay beerka kaa ogsooni. Hadalkaas fiiri, boqoradaa tahay, wallaahi inaan been kuu sheeginin. Maalintii aa ii baahatid aniga AJ ah, diyaaraan kuwa dhiigan kuu shubaya. Fiiri, walaalkay Wasiir Tubin Wasiir, waxaan leeyahay adigana sidoo kaleeto walaal guuleyso. Ilaahay subxaana wa tacaala ah nin rag ah oo qiimo iyo qaayo leh oo ilmaadeernimada yaqaana, tolka yaqaana, guuleyso. Aarka Puntland, adeerkay oo sharaf badan oo dhiig badan oo maalinta kow ilaa maanta ila taagnaa oo mar walbaba garabkayga taagnaa oo adeerkay aan adeer u ahay oo sharaf leh, waxaan leeyahay adeer, adigana guuleyso. Ilaahay subxaana wa tacaala adeerkaa anigoo ah duca waa kuu duceeyey, adigii familkaaga, xaaskaaga, in adeertay waxaan leeyahay ayadana waa arkay videodeeda. Waxaan ku leeyahay in adeer macaane Buhol the girl, waxaan ku leeyahay in adeer gacali, awalba waxay ahayd gabar hartiya ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ah maaragtay wax alaal waxaa jecesha Allah ku siiyo. Waxaa ii soo haray ilma adeeradeeda, dhalinyarada ii hiiliyey oo garabkayga taagnaa, mar walba ii taagnaa. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, beerka niga ogsooni.
Kuwii kaleeto aniga igu shidanayena waa arkay videodiina, waa ni cafiyey. Ilma adeeryaal, hore u socda. Waxaan ii qabo wallahi ma jiro. Waxaan waa TikTok, waa aqaanaa qof walba. Waxaa yidhi reer Muduga, waxay dhaheen bari rag mar walba mid baa qaawan. Bari rag, lug rag miya, cajar rag miya, ma aqaani. Bari rag miya, cajar rag miya, ama maxayd iisoo qora? Bari rag, lug rag, haa, lug rag midba, cajar rag, haa, maxas ah, mid walba mid baa qaawan. But an laakiin maahmaha aqaanaa jirto oo af Ingiriis waxaa la yidhaha "One good turn deserves another." Saxan saxan ku gad, salaan salaad ku gad. Midda kaleeto bowdi rag yaa bowdi rag waa arkay. Midda kaleeto abtiga, wiilka abtigu ah Saciid laba nin, waxaan leeyahay adeer macaane, abtiyaan ku leeyahay, noole noolow. Waxaan ku leeyahay familka aad ka dhalatay mar walba ku garab taagan yihiin. AJ ah, maadaama adiga nigu caansanahay oo ina iska ceel xamraan ahay, waa ku garab taaganahay awowe, abti. Maaragtay ilmo Gaawiido halkaana iga dhegeys, iga fiirsanayaan. Reer Gaawiido waxaan leeyahay wiilkaas Siciid laba nin ah waa boqorkeena waaye, waa nin rag ah waaye, waa ninka dhan oo TikToka noo jooga waaye. Waxaan leeyahay hala ilaashado. Reer Cabdulla Faarax waxaan leeyahay laandheerayaalaha tihiin, dad sharaf lahaa tihiin. Telefoon baa igu wareeriseen, adinkana Ilaahani karaameeyo. Faarax Shuruuc sidoo kale, Cumar Maxamuud sidoo kale, Maxamuud Saleebaan sidoo kaleeto. Waxaa iga soo haroo kaleeto walaalkay ninka la yirahdo magaciisa aan hilmaameynin, muxuu ahaa magaciisii? Cusmaan Fagaase. Reer Qalafka horta waa lagu ogaa ragnimada, waa lagu ogaa weligii Allah. Reer Qalafka waa tirsan jiray, reer Qalafka waa lagu ogaa ragnimadaas. Nin reer Qalfa meeshuu kaa jiro qof walbaa kaa jiro, 100,000 oo nimna kaa jiro. Fiiri Celow, waxaa soo wacay magaca Kambala. Baby, I'm gonna be alone, okay? Can you read something? Okay, I don't wanna bore you, okay? Get this something. Waxaa soo wacay Kambala, soo wacay Kambala. Wuxuu yiri magaceeda muxuu ahaa? La hadlay walaalkay. Walaal adiga waxaan ku leeyahay Kambala walaalkay maxaan iyo katuusa, aad mahadsantihiin. Waxaa ii soo haray Tigi Jaamac, Tigi Fiqiga. Waxaan leeyahay inaadeer gacaliya, waa arkay videogaaga, waa arkay. Waxaan ku leeyahay inaadeer guuleyso, gamekaagana waa lagugu cayaarayaa, si fiicana lagugu cayaarayaa. Cayal Xamarka dhalinyarada saaxiibada i taageertay oo aniga aad ii taageeray oo yiri wiilkaas waa wiil sharaf leh, waa wiilkaas waa wiil wanaag badan, wiilkaas wiil caytama ma ahan. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, noolaada. Anaan leeyahay TikTok waa lagu kala xaniyin badan yahay, aadaa lagu kala xaniyin badan yahay. Aniga ninka waxaan ugu ahay TikToka dhalinyarada, waxaan ugu ahay Soomaali marka la yiraahdo kow kasoo mid ah. Inaan isfaansho ma jecli, laakiin meeshaan taaganaya maanta waa ujeediin. Maxaan kaleeto gabdhaha ilmaadeeradaya sidoo kaleeto, cayal Xamarka gabdhaha sidoo kaleeto, gabdhaha Soomaaliya meel walba ka dega sidoo kaleeto, qof walbaba waxaan leeyahay maqaamkiisaan ku salaamay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Qofkii wanaagayga yaqaanay wanaagayga waa taqaanaa. Oo maanta saddex maanta meeqay ku tahay, week may ku tahay, ma garanayo. Intaasaa la ordaya, waxaa la raadinaya gabar anigaan soo xumeeyey, gabar aan saan soo sameeyey in meeshaan lasoo istaajiyo, waana la waayay. Sababta gabdhaha madaxa ii saaran yihiin. Qofkii waxna kala marana aniga si sharaf laan kala tagnaa. Waa fahan soo maahan? Taas kow horta loo socda. Wiil Soomaaliya walaalkii intuu soo fadhiisto AJ ay xumeeyey weliga dhahay ma jirto. Qofkaan fahmi waan afkeen ka xirtaa, hore u dhaqaaqaa. Wanaagga iyo xushmadda waxay ka mid tahay diinteenna. Saxarla walaashay qaalida, in adeertay madaa ku ilmaami karaa. In adeertay waa ku salaamay. Saxarlooy walaashay, waa ku arkay videoyada, waa arkay, aada u mahadsan tahay. Waxaa dhici doonta markaad arrintaa iga soo dhammaato inaan usoo hambaliyeeyo dhalinyarada walaalahay ah, qof walba oo aniga garabkayga soo istaagay oo markii aniga aan u baahnaa sidoo kaleeto. Kii aamusana aday afkaa iskale, kii hadlana adaa iskale. Maalin TikTokana waa taqaanaa, boodi rag maalin walba mid baa qaawan. Waa fahan soo maa? Qadar Jaamac, thank you, bye. Boodi rag maalinba mid baa qaawan. Aniga maanta waa lagu soo gogoobtay maamo miskiin ah oo cunug ka dhibaataysan yahay, oo cunug ka maqan yahay, oo intaas raadinaysay, cunug 9 sano jir ka maqan yahay, 9 sano ugu dambeysay, 9 buu jira cunuga ka maqan yahay bay raadin. Cunug yariisa hadday raadin lahayd maamadaas oo aad u yar, 2 sano, 1 sano jiro, qof walba shaki baa geli lahaa, aniga maba gaarteenbo. Laakiin nin weyn oo 9 sano jiro suura lasoo qaqabsado oo cayaal yariis oo Soomaali lasoo qabsado, suura inta lasoo qabsado, AJ miya kan? Kan waa AJ, kan waa AJ, saas waxaa sharaf dara waaye. Qofka bini aadanka ana, you cannot smear the person's name like that. Dhalinyarada marka waxaa nagu ogaa kheyr iyo barwaaqo. 12,000 Ay ugu daawanaysiin almost 18 buu ah marka hore heesa iska dadaaray. Waxaan leeyahay, aan leeyahay, aan mar walba leeyahay. Iyo social mediada waa ujeedin maanta meesha taagan tahay. Ani waxaan sugayaa qof kaloo lagu dhegan yahaan sugayaa ani. Marka anigana qofka lagu dhego hadda, wallahi been umalanaysaa. Aniga marka hadda aan ka dhamaado arrintan, waxaan ku hubaa qof kale taa soo socdo oo weliba qof caan ah oo Raxweyn waa kacsan yihiin. Meeku Raxweyn waa kacsan yihiin. Waxay leeyihiin aniga qofkii meel looga dhumay waa kusoo qabanaynaa, waa la age diyaaru yahay isugu waaye. Haleed markii kuusray waxaa samayn doontaa Raxweyn saa kaagama harayso, cunugeenay ku leeyihiin. Xataa laguma dhahayo, xataa wiilkan anaga inaa dhalaa laga yaaba laguma dhahayo, anaga dhalle lagu leeyahay. Wallahi billahi meel ku fiicansanaysid labalaan baabaa halkaas lagu soo fadhiisanaya. Adiga qaqaali wax samee, halkaas yaa isgeydid waay. Marka lagu yiraahdo anagaa ku dhalay, marka lagu yiraahdo abow wax kale wallahi ha sameynin, waa kugu taagan tahay, islexleexinin. Haddaa kuu sheegaya, waa kugu jirtaaye, ha islexleexinin. Hadda qaqaqi soo maqli may dhashaa habaaba maxaa ku qabtaa? Haddii kaleeto wallaahi oo billahi oo tallahi habaarka kuu dhacaa firna wajida kaa soo baxayo. Marka aniga DNA da waa yeelay, wixii aan dhahayna waa maqasheen. DNA da meeshay ku qoran tahay, maadaama Soomaaliya aad tirahdeen AJO DNA aad tirahdeen, DNA da diyaara u ahay, weliba diyaar iyo nus. Hadalka dafiiri meel uu ku xiran yahay iyo meel waa kugu jirtaa, ha dhaqaaqin. Maama halkaas kuu fadhido, wallahi billahi tallahi meel oonaysaa. Maama halkaas kuu fadhido, cunuga iga maqanay ku leedahay. Ilaah baa koodna jirtid, ilaah baa toddobaadna jirtid, ilaah baa haddaad bakoor aawadidid kaama dhaqaaqaysa arrintaas. Marka arrintaas ha ka bixin. Qofkii caan oo lagu soo dhagaa oo la yirahdo xoola ka maqan la raadiya, wallaahi bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaya. Aniga xataa diyaar waxaan u ahay maamadii wiil ka maqan yahay ama gabar ka maqan tahay, maama message ii soo dir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga halka kusoo fadhiisanaya, weliba adiga iyo familigaaga dhanaa kusoo fadhiisanaya, waana kula raadinaynaa qofkii. Waa ballan, wallahi bilahina bay ku sheegin. Ani arrintan wax badan aan ka bartay, wax weyn aan ka bartay. Waxaan ka bartay waxay tahay Soomaali inaan hal mid nahay oo isku dhownahay, aan kala dhudhuuman karin, aan meel kala aadi karin. Haddii kii kaa dhum xataa lasoo qaban karo. Waa fahamtay soomaa? Aniga hooyo i jecel, aabe i jecel, walaalo i jecel, family i jecel, family aad iyo aad isugu dhownahay aan ka dhashay. Laakiin maamadan maamo Soomaali ah oo sunnadaas ka muuqato, wanaaggaas ka muuqato, digrigaas ka muuqdo, cayaar cayaar iyo inaan sii jijiido arrintan iyo inaan sii dheereeyo oo anigana views ku raadsada iyo inaan sii dheereeyo aniga laga hadla aan rabo, wadnahaygaa isiin waaye. Wallaahi, wallahi wadnahaygaa isiin waaye. Haddii ahaan lahayd nin, hadduu ahaan lahaa waa ku dheereen lahaa. In laga hadlaana waa jeclahay, in laga hadla danta ay igu jirto, danta ay igu jirto. In aniga waan iga tegayaa. Wixii kaftan ah oo qof video soo diro, kaftan iisoo diray, wallahi billah waa kaftan, waa jeclaa kaftan iisoo dira, kaftigii ku diraaxe Xasano dhegeese, Xasano dhegeese. Waxay ka dhigeen, waxay ka dhigeen viral ay ka dhigeenbo. Aniga waa iisoo diray anoo cunto iska cunaya, tiyo fiirinaya, saana oo fiirinaya, eji dhegeese, wallahi oo billahi oo tallahi hore gudbinaya. Haddana mid kale gelaya, eji dhegeese, waaba naxay anigi. Waxaan dhahay maxay tahay waxaan niyo, maxay tahay kuleelkan? Laakiin haddadan waxaa waa maamadaas waxaaba diyaar aan u lahay. Hadalka intaas ku xiran tahay. Wiil qabsoo ma ahay, qabsoonanteeda DNA deedan diyaar aan la ahay maamadaas. Laakiin midaa kuu sheegaa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Ilaahay iga sarreeyo, ninkii aniga ii baahan AJ ah oo ii baahan aniga xataa fistifaadkayga u baahan, Ilaahay waan ku dhaartay inaan been kuu sheegeen. Man jimcada markay tahay maqaaxidaas oo ku taallo magaceed Takwiilaan tagayaa, aan tagayaa. Markaan tagana maqaaxidaas aan tago, halkaasaan jooga anoo qamiiskayga qabo, surwaal dabagaabaan iga hooseeya.
Boxingkana maarata wax kale maba sameyn, waxaan la caataba Allah aan la ciiri waayeba waa exercise. Fiiri waraa, aniga cayaalka xaafadnaan ahay, aniga ma cunug buuran oo aniga halkan kasoo dhanqso. Waraa, war makuu sheegaa? Intaan saan kugu aadiyo baan kuleeyahay dhaqdhaqaaqin. Ilahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Gabar ani uma jawaabaya, gabar halkaas iga tahay gabar. Laakiin nin haddii hooyo ee ku dhashay oo AJ Family ah u baahan tahay, takwiilan aadayaaye, iigu imow halkaas, iigu imow. Fiiri, waa nin haddaa tahay hooyo ku dhashay oo aniga ii baahan tahay. Fiiri, State of Washington rules oo waxaa jiro oo la yirahdo qofka labada qof hadday isballansadaan oo qofkaba qof kale waxna ku gaaraynin, saacadeedaan dhiganayaa, adiga dhagaha iska soo siib, katiinada xuntaa iska soo siib, wax dhan dahabka iska soo siib, ii imow markaas. Weliba boxing gloves kanaa kuu keena. State of Washington wallahi waa rules, rules waa State of Washington. Labadii qof oo israbto halkaas booliiska halkaas hadda Google garee. Markaa Google gareysid waa arkaysaa laba nin isdagaalayso oo booliiska hortaagan yahay arkaysaa. Waa consent la yirahdaa, waa consent fight. Waa istaagaysin, dhagaa isgaraacaysin, halkaasaa kala bixaysin labadiinaba haddii waxna gaar waxna ka gelin, booliiska ma gelin. Waa ninkii aniga i rabo, waa AJ ah, AJ, AJ, AJ. Gabdhaha isoo haray, gabar wallahi inaan u jawaabaynin, maamo inaan u jawaabayn, wax kale u jawaabayn. Haddaa rabti inuu AJ kula caytamo, adeer maxaan, Ilaahay ii duceeyey, hooyaday baa ii duceysay, aabahay baa ii duceeyey. Waa fahan soo maaha? Marka familka aan rabo inaan salaamaan ii sheegaya. Ma maqasheen gabay waan ii gabayayaa maanta? Facay iyo Mareexaan waa laba facoo siman, facayaasi geel badan. Yaa maqlay ereygaas? Yaa maqlay maamahaas? Waxaan aqaanay gabaygaas. War maanta ejan ii gabayayo. Facayo iyo Mareexaan waa laba facoo siman, facayaasi geel badan. Yaa maqlay ereygaas? Yaa maqlay? Facayo iyo Mareexaaney, ehey, waa laba facoo simaney, ehey, facayaasi geel badan. Can you believe that? Facayo Mareexaana lagu yidhi waa laba facoo siman, waa sadee, laakiin facayaa geel badan. Laandheernimo fiiraadi. Marka familka Facayo la yirahdana waa salaamay, waxaana leeyahay kal iyo laabaan ii salaamay. Laandheerayaashaas diinta yaqaano, kitaabkii haysto, wanaagga haysto, madaxa ay saaran tihiin. Waxaana leeyahay sharaf iyo wanaag Allahna siiyo. Mareexaana ii soo haray, awowayaashay mar walba madaxa ay saarnaydeen, Allahna sharfo, hore u socda. Hartiga kaletaa ii soo haray, waan salaamay. Aan ciddaan ka dhashay inaan leefo ma jecla, sababto waaba ka dhashay, maxaan u sheegayaa? Soomaalida kale aan ka dhashayna sidoo kale inaan salaama ma jecli. Hawiya ii soo haray, walaalayaashay, meel walba aad joogtiin ku noolaada, dad walaalayaa tihiin, dadaan maarata isa soo kornaa tihiin, hore u socda. Dira ii soo hartay, Dir sidoo kaleeto dad walaalayaa tihiin, adinkana walaalayaal hore u socda. Mamaya ii saaray eje inuka ale inuka adinkana ii soo haray. Adinka waxaan leeyahay, ani af may may ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay Raxanweyn haddaad tihiin, madaxa ii saaran tihiin, saa u dhan tihiin dhammaantiin. AJ Family weligii waan ii helin jiray. Somali Cowboy waa aragteen, wiil Raxaweyn oo lasoo garab istaagan, qof la soo garab istaagan, AJ Family oo heliyey. Maanta waa kaasaa haysi isaga jiro show, alaabtiis iska wato, iska baashaalaya, meesha iisoo qor. Wallaahi wuxuu yiri, AJ abow, waa ujeedaa wax dhacaayo ino, waa ujeeda, laakiin waa ku taageera abow. Anything I can, anything uu yiri I can help you, I'm there for it. Waxaan ku dhaha, abow, thank you so much walaalkay. Fiiri, waxaan rabaa marka dhalinyarada caanka ah, qof kastoo caan ah, waxaan rabaa inaan kuu sheego, TikTokan sharaftaada iyo wanaagaaga yuu haleynin. Haddii lagugu soo dhego weligaa Allah ama aamus. Haddaa hadashidna, all the time be collective, be calm, be collective. Intaad soo gashid gabdhaha caayin, intaad soo gashid hooyina caayin, intaad soo gashid qabiila caayin. Waa fahamtay soo maa? Heestaan marka aan daari rabo, baby, can I have this? Heestaan daari rabaa. Heestan waxaan u daarayaa hooyo kasta, u daarayaa hooyo kasta adduun ku nool u daarayaa. Baby, is this connected? Okay. Heestan